Cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Guddidan oo ka duuleysa qiimaha ay leedahay isticmaalka iyo kor u qaadista adeegsiga shilinka Somaliland, shir ay maanta yeesheen waxay ka soo saareen go'aamo wax laga qabanayo sicir bararka Somaliland aafeeyey, islamarkaana kor lagu qaadayo adeegsiga qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana go'aamadii ay guddidan soo saareen warbaahinta iyo shacabka Somalilandba la wadaagay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambeyn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii Alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, go'aamadan ka soo baxay guddidan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey uu hoosudhac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland, islamarkaana uu Somaliland aafeeyey sixir barar marba marka ka dambeysay isa soo tarayey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.